Waa mar kale iyo Caalamkii Maanta oo aan mar kasta idinku soo gudbino xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo diblomaasiyadda. Taariikhdu maanta waa 6da bisha sagaalaad sanadda 2025-ka. Aan ku bilownay, dowladda Turkiga ayaa si adag u beenisay eedeymo kaga yimid warbaahinta Israa'iil oo sheegaysa in sirdoonka Turkigu ay ka dambeeyeen qorshe lagu doonayay in lagu dilo wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil, Itamar Ben Gvir. Wararkaasi oo markii hore lagu faafiyey warbaahinta Israa'iil ayaa sheegayay in hay-adaha ammaanka Israa'iil ay fashiliyeen qorshe dil ah oo lagu soo abaabulay gudaha Turkiga, kaasoo lala damacsanaa in Ben Gvir la qaarajiyo. Hase yeeshee, dowladda Turkigu waxay ku tilmaantay eedeymahaas kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana ah dacaayad siyaasadeed oo lagu dhaawacayo sumcadda Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa bayaan rasmi ah ku sheegtay in dalkeedu aan wax luga ku lahayn arrimaha noocaasi ah, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in warar aan la hubin lagu faafiyo warbaahinta iyadoo aan wax caddayna lahaynin. Bayaanku wuxuu intaasi ku darayaa in Turkigu weligiis ka soo horjeeday nooc kasta oo falal argagixiso ah, xitaa haddii lagu qaadayo dalal kale. Sidoo kale, waxay dowladda Turkigu carabka ku adkaynaysaa in xiriirka ay la leedahay dalalka gobolka uu yahay mid ku salaysan nabad, xasilooni iyo iskaashi, ayna tahay in wax laga murugooda ah in eedeymo been abuur ah lagu furo waddanka Turkiga. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa weli soo bandhigin wax caddayn ah oo dhaba oo muujinaya xiriirka Turkiga iyo qorshaha la sheegay in lagu khaarajinayay wasiirkaasi. Waxayna arrintani ku soo beegmaysaa xilli xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turkigu uu yahay mid mararka qaarkood isbabedela, iyadoo labada dhinacba ay horey u soo mareen marxalado kala duwan oo is-afgaran waa ah. Wasiirka la sheegay in la doonayo in la dilo, Itamar Ben Gvir, ayaa ah siyaasi xagjir ah oo caan ku ah hadallo iyo ficilo argagixisnimo ah oo ka dhana dadka reer Falastiin, waxaana muuqata in lagu bartilmaameysaday hadalkiisa iyo doorkiisa siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, ma jiraan wax wara oo rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Israa'iil oo si toosa ugu eedeynaya Turkiga, marka laga reebo wararka warbaahinta ee aan rasmiga ahayn. Dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyntii ku baaqday in laga fogaado faafinta wararka beenta ah, islamarkaana loo baahan yahay in la dhowro xiriirka diblomaasiyadeed iyo xeerarka caalamiga ah ee iskaashiga dowladaha. Warbixintan ayaa ah mid kale oo muujinaysa sida wararka aan la hubin ay saameyn ugu yeelan karaan xiriirka dalalka, gaar ahaan marka ay la xiriiraan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Dowladda Ruushkuna waxay si rasmi ah u shaacisay soo saarista diyaaraddii ugu horreysay ee si buuxda gudaha dalka Ruushka loogu farsameeyey, waxayna diyaaraddan soo dhammaysatay dhammaan tijaabadii duulimaadyada. Tani waxay muujinaysaa sida dowladda Ruushku guusha uga gaadhay baahida ka haysatay dhinaca diyaaradaha rakaabka oo markii hore ay dalal shisheeye ka soo iibsan jirtay. Wuxuuna Ruushku sheegay in hadda la helay warshad diyaaradeed oo madax bannaan oo soo saari doonta diyaaradaha. Diyaaradda SJ 100 waxay qayb ka tahay mashruuca ballaadhan ee ay hogaaminayso shirkadda warshadaha iyo difaaca ee dowladda Ruushku leedahay ee Rostec la yidhaahdo. Mashruucan ayaa lagu bedelay boqolaal qalab iyo agabyo muhiim ah oo horey looga soo iibsan jiray shirkado reer galbeeda, kuwaasi oo hadda laga helay qaybaha muhiimka ah sida buuriga diyaaradda, nidaamka xakamaynta duulista iyo lugaha degista. Waxaa la sheegay in duulimaadkii ugu horreeyey uu qaatay muddo ku dhow hal saac, isagoo korna u gaadhay dherar gaadhaya 3000 oo mitir iyo xawaare ku dhow 500 oo kilomitir saacaddii. Warshadda diyaaradaha Yakovlev ee ku taalla magaalada Komsomolsk ayaa hadda ku howlan dhammaystirka 24 diyaaradood oo nooca SJ 100 ah, kuwaasi oo maraya marxalado kala duwan oo dhismo ah. Diyaaradahaasi waxay sugayaan duulimaadyo tijaabo ah iyo ansixinta maamulka duulista rayidka ah ee Ruushka si loo bilaabo isticmaalka guud iyo suuqgeynta gudaha dalka. Mashruuca SJ 100 ayaa markii hore waxaa haystay caqabado iyo dibudhac walaac ku saabsan badbaadada, taasoo keentay in sanadkii hore la bedelo maamulkii mashruucaasi, iyadoo la hoos geeyey shirkadda weyn ee diyaaradaha Ruushka ee United Aircraft Corporation. Shirkadani waxay sheegtay in diyaaradani ay u baahan doonto in la sameeyo ilaa 200 oo duulimaad oo tijaabo ah ka hor dhammaadka sanadka 2025-ka si loo helo shahaado buuxda oo ogolaanshiya u siinaysa in la bilaabo wax soo saarka ballaadhan. Diyaaradahan SJ 100 waa diyaarado yaryar oo loogu talagalay duulimaadyada gobolada, iyadoo diyaaradahani ay leeyihiin 100 kursi, waxaana arrintani hadda baahi weyn u qaba Ruushka oo wajahaya cunaqabatayn adag oo ka jirta dhinaca diyaaradaha iyo agabka diyaaradahaas. Diyaaradani waxay noqotay astaanta ugu weyn ee dalka ee dadaalka Ruushka ugu jiro inuu ka madax bannaanaado tiknolojiyadda reer galbeedka, gaar ahaan kadib markii wadamada Yurub iyo Maraykanku ay joojiyeen gebi ahaanba dhoofinta agabka diyaaradaha iyo qalabka dayactirka tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Ukraine. Rostec waxay sheegtay in SJ 100 ay tahay diyaarad muujinaysa awoodda farsame ee dalka, islamarkaana ay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka horumarinta warshadaha duulista ee gudaha.
Dowladda Ruushka ayaa qorsheynaysa inay diyaaradahan lagu bedelo boqolaal diyaaradood oo horey looga soo iibsaday shirkadaha reer galbeedka, kuwaasi oo loo badinayo inaysan sii shaqayn karin sannadaha soo socda, maadaama ay gabaabsi noqdeen agabkii lagu dayactiri lahaa. Duulimaadka guusha leh ee SJ ayaa loo arkaa mid xoojinaysa dadaalka Ruushka ee ah inuu dhisto nidaam ganacsi iyo farsamo oo aan ku tiirsanayn dibadda, iyadoo la ogyahay in qeyb weyn oo ka mid ah diyaaradaha rakaabka ee dalkaasi ay weli ku tiirsan yihiin qalabyada software-ka iyo adeegyada laga keeno dalalka galbeedka. Dowladda ayaa sheegtay in mashruucan uu qeyb ka yahay qorshaha qaranka ee lagu bedelayo dhammaan diyaaradaha ajnabiga marka la gaadho sanadka 2030-ka, taasoo qeyb ka ah istaraatiijiyadda iyo isxoreynta teknolojiyadeed Ruushka. Tijaabadan cusub ee diyaaradda SJ waxay sare u qaadaysaa rajada dowladda Ruushka ee ah inay dib u dhisto awooddeeda warshadeed ee dhanka diyaaradaha, islamarkaana ay sii wado horumarinta xiliyada adag ay la kulmayaan cadaadisyo siyaasadeed iyo cunaqabatayn dhaqaale oo caalami ah. Inkastoo weli ay jiraan caqabado dhanka tayada iyo suuqyada dibadda ah, haddana duulimaadka tijaabada ah wuxuu noqday mid si weyn loogu dabaaldegayo gudaha Ruushka. Dowladda Iiraanna waxay sheegtay inay wajahayso weeraro joogto ah oo dhanka internetka ah 2 bilood kadib markii uu dhammaaday weerarkii Israa'il ku qaaday Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, gaar ahaan guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha badqabka internetka, Maxamed Amiin Afgamaari, ayaa sheegay in weeraradan ay la kulmaan maalin kasta, islamarkaana aysan hoos u dhicin tan iyo dhammaadkii dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan. Agamiri oo la hadlayay xubno ka tirsan baarlamaanka Iiraan ayaa caddeeyey in kooxo gaar ah oo khubaro difaaca iyo saybarka ah ay si joogto ah ugu howlan yihiin ka hortagga iyo la tacaalidda weerarada Israa'iil. Waxa uu sheegay inkastoo weeraradan ay yihiin kuwo xoogan, haddana aysan wax saameyna ku yeelan adeegyada internetka ee dalka, taasoo uu sabab uga dhigay diyaargarowga sare ee kooxaha difaaca internetka ee dalkaasi qaabilsan. Weerarka internetka ayaa si gaar ah u beegsaday nidaamyada bangiyada Iiraan, gaar ahaan bangiyada Basagaadh iyo Sebaax, kuwaasoo macaamiishoodu waayeen adeegsigii internetka ugu yaraan 2 maalmood xilligii bilowgii duulaankii Israa'iil ee dhacay 15-kii Juun. Si kastaba haatee, labadan bangi ayaa si deg dega u soo celiyey adeegyada internetka iyo howlgalladooda caadiga ahaa. Mas-uulkan Iiraan u dhashay ma uusan faahfaahin cidda sida buuxda uga dambeysa weeraradaasi, inkastoo la ogyahay in weeraradan ay bilaabmeen isla wakhtigii duulaanka Israa'iil bilowday. Waxa uu xusay in weeraradaasi ay yihiin kuwo aada u ballaadhan islamarkaana aan sahlanayn, haddana dowladda Iiraan ay haysato khubro iyo weliba kooxo u qaabilsan ka hortagga weerarada internetka uga imaanaya. Agamiir wuxuu si cad u sheegay in Iiraan ay weli ku jirto dagaal dhanka internetka ah, isagoo tilmaamay in cadowgu uu sii wadi doono beegsiga kaabayaasha muhiimka ah ee dalka, sida bangiyada, adeegyada dowladda iyo weliba nidaamyada isgaarsiinta. Warbixintani waxay muujinaysaa sida weerarada cyber attack-gu, weerarada internetku, ay qayb uga yihiin dagaalka casriga, gaar ahaan marka ay dowladuhu ishayaan. Iiraan waxay hadda wajahaysaa halis cusub oo aan ahayn madhaafiic ama diyaarado, balse weeraro xogta iyo nidaamka gudaha waxyeeleynaya, kuwaasi oo u baahan difaac cusub oo la jaanqaadaya teknolojiyadda casriga ah. Barnaamijkeenii Caalamka iyo Maanta intaas ayuu naga eegya.